Codkayga haddii la maqlo, 33 soo qora. Codkayga haddaad maqashaan, 33 soo qora, insha Allah. Maasha Allah, dhammaantiin habeen wanaagsan meel aad joogtaanba. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad fiicantiin baan rajaynaya. Kusoo dhawaada Easy Way Learn Academy. Waa salaamayaa macallimiinta, CEO Sharmaake iyo liidarada panelka saaran, ardayda iyo asxaabta kale ee xisada ku jirta caawa. Caawa oo kale wiigii halkan habeen ayaan ka hadalnaa, waana habeenka suuqa uu furmayo ayaan ula baxnay xisadan Sahay ka qaado Easy Way Learn Academy. Waa falanqaynta suuqa forexiska oo aan soo wadnay xisadan muddo hadda aan isleeyahay 6 sano waa cagacagaynaysaa. Kasoo bilow 2018-kii ayaan soo bilownay suuqa forex inaan soo dhex galno. Alaaba xisadan maadaama arday badan ay nagu xidhan tahay iyo asxaab badan, si public ayaan ugu sharaxnaa suuqa loogu falanqeeyaa, sidoo kalena ardaydana ay tababar uga qaataan. Laakiin waxaa jira xisado gaar ah oo ardaydu ay Zoom gaar ay qaataan iyo gurubo ay ku jiraan ayaa jira. Haddaba walaalaha cusub haddaan xog yar ka siiyo ee laga yaabo Zoomkan caawa inuu ku cusub yahay ama laga yaabo muuqaalkan inay ka daawanayaan barteena YouTube-ka Sahal Software, Easy Way Learn Academy waa akademiyad laga barto suuqa forex. Suuqa forexku waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Waa suuq online ah, dadka bilyaneerada ah, milyaneerada, dowladaha ay ka shaqaystaan. Wax kale suuqan lagama qabto, lacagaha ayaa la sarrifaa. Doolarka Maraykanka ayaa lacagta Ingiriiska poundka lagu sarrifaya tusaale ahaan, ama Jaban, lacagta Jaban ayaa lagu sarrifayaa lacagta Ingiriiska oo kale. Yani sarrifka lacagahaas weeyaan oo qaab online. Qofku wuxuu u baahan yahay keliya inuu haysto mobile ama laptop iyo internet, yani serviceka u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay keliya inuu markaa wax barto. Marka halkan waa halka ugu wanaagsan ee aad ka baranaysid suuqa forexiska oo aan kusoo jirnay ilaa 2008 ilaa haddeerto. Ardaygu markuu nagu soo biiro waxaan marinaa toddoba level oo waxbarasho ayaan marinaa. Level 1 ayaa lagu daraa, ilaa level 7 ayuu tagaa, iyadoo la barayo basicgii forexiska, waxyaabihii asaasigu ahaa, technicalkii suuqa la barayo, istaraatiijiyooyinka risk managementiga kuwa ugu badan maanta la isticmaalo, la barayo sidii accountka loo koriyo iyadoo laska khatarta la iska ilaalinayo, aakhirkana real account uu leeyahay ku shaqaysan doono insha Allah. Mar raba muuqaalka inaad ku dheerayo, waa hordhac oo keliya. Waxaan kaloo rabaa muuqaalka inaad uga faa'iidaysto ardayda hadda ka diiwaan gashan Easy Way Learn ee qolalka ku jirta, Zoomka caawa ku jira. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo inay ku dadaalaan in ay levelska waxbarasho inay maraan. Haddaad levelka aad level 1 aad tahay caawa, next week waa inaad isku daydaa inaad level 1 soo dhaaftid oo timaadid level 2. Haddaad level 2 caawa tahay, next week isku day inaad level 3 soo aadid. Macalinka xisadaha kaa qaabilsan ee kaa dhegeysanaya la xidhiir insha Allah. Inahaasaan kusoo koobaya hordhac guud. Waxaan rabaa inaan microfonka siiyo intaan Doctor Hanad iyo xisada ku celin ee CEO Sharmaaka hadduu ku jiro insha Allah, bal updateyada suuqa iyo waxyaabihii u dambeeyey iyo brokerka wanaagsan la isticmaali karo iyo wixii lamid a. CEO Sharmaaka, soo dhow.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Engineer Maxamed Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuhu. Waa salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha, xiriiryaha Doctor Hanad, macalimiinta ee panelka saaran iyo dhammaan leaderska Easy Wayland Academy. Maasha Allah, caawa Zoomku waa aad buu u buuxaa. Inta kasoo qayb gashay oo caawa nagala soo qayb gashana waa ku mahadsan tihiin. Waxaan caawa Zoomka kaga jiraa wadanka UK, caasimadiisa London. Halkaasaan ku suganahay caawa oo aan Zoomka insha Allah tacaala kasoo jeedin doonaa. Okay, insha Allah waxaan ku bilaabi doonaa Zoomka qaybta ku saabsan FX iyo brokerka aan isticmaalno marka ay noqoto shaqada suuqan ee tradingka. Marka ay noqoto, asbuucii lasoo dhaafay xaqiiqdii wuxuu ahaa asbuucii ugu mashquulka badnaa buu ahaa. Dhalinyaro aad u tira badan oo markii hore ka shaqaysan jirtay prop firmyada sida My Forex Fund, oo aan gadaal ka sheegi doono insha Allah akhbaartooda, ayaa waxay aad usoo wareegeen dhinaca FX Primus bay usoo wareegeen. Okay, qofkii marka doonaya inuu kusoo biiro FX Primus, waa broker ka mida brokerada runtii aan aad u aaminsannahay xagga trustiga markay noqoto, aaminaadda. Wuxuu leeyahay accounno kala duwan oo qofku furan karo. Video sida qofku u furan karo wuxuu yaalaa qaybteeda Instagramka, wuu yaalaa Easy Wayland Academy Instagramkeeda. Haddaad tagto video waxaa ka helaysaa saa u furan karta accountka. Okay, haddaan kusoo noqdo dhinaca furashada, linkiga waxaad ka qaadan kartaa meesha hadda engineerku uu sheegay iyo dhammaan leaderska iyo macalimiinta kale ee Easy Wayland Academy iyaguna waxay ku siin karaan meesha aad iska diiwaan gelinaysid. Marka la xiriir liidarada Easy Wayland Academy, macalimiinteeda iyo dhammaan wixii kaloo macluumaad dheeriyana halkaana waad ka heli kartaa insha Allah. Okay, Is marka ay noqoto FX Primus, ko waxay ku siinaysaa accounno kala duwan oo spreadkooda aad u yaryahay. Waxay ku siin doontaa suuqi analysiskiisi qayba baa jirta. Qofkii $500 ka badan ugu jirto wuxuu helayaa VIP signals buu ka dhex helayaa FX Primus dhexdeeda. Midda ugu sii muhiimsan waxa waaye lacag la bixista. Lacag la bixista waxay aanu leenahay qayb xawaalad ah oo Som Express la dhaho oo kuu degdejinaysa inaad lacagtaada ku heshid muddo daqiiqada ah oo kooban, inay kugu soo dhacdo EVC gaaga ama meeshii kale aad dooratid. Marka lacag dhigashaduna waa degdeg, lacag la bixiduna waa degdeg, aaminaadiina way jirtaa, suuqiina waxay ku siinayaan competitive. Marka intaa insha Allahu tacaala FX Primus bay ku saabsan tahay. Kusoo dhowaada, la soo xiriira dhammaan leaderska, macalimiinta, annaga, engineerka. Maasha Allah, intaa waxaan kaga gudbayaa insha Allahu tacaala Easy Wayland Academy. Waxaan rabaa inaan u galo marka newska asbuucan. Qof walba insha Allahu tacaala ha samaysto notekiisa, ha qorto insha Allah. Waxaan ku hormarayaa, marka hore waxaan u hambalyeynayaa, intaanan ka bixin midda FX Primus, saddexdii qof ee ugu sarreeyey dhinaca faa'iidada bishii lasoo dhaafay ee Agost. Waa lagu dhawaaqay, waxaana loo diray qof walba abaalmarintiisi $1000 ahayd waa loo diray. Asbuucan insha Allahu tacaala gudihiisa waxaan qaban doonaa Zoom aan ku faahfaahin doono saddexdaas qof ee istaraatiijiyadda ay isticmaaleen, sida ay suuqan u trade gareeyeen, saacadaha ay trade gareeyeen iyo waxyaabaha u fududeeyay inay guuleystaan. Marka Zoomkaasi insha Allahu tacaala saddexda guuleystayaalba way kasoo qaybgeli doonaan, ha u daymo la'aanin insha Allah. Waana soo dhejin doonaa xilliga aan qaban doono, waa asbuucan gudihiisa maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo prop firmka amaba shirkadihii My Forex Fund ay ka mid ahaan jirtay dadku ay ka shaqaysan jireen, dhalinyarada aqoonta suuqa baratay. Runtii rajo badan lagama qabo. Berri oo 11-ka bisha Sebtembar ayay maxkamad fuuli doonaan wadanka Canada iyo wadanka Maraykanka. Rajo ma jirto in My Forex Fund ay soo laaban doonto marka loo fiirsho dacwadaha lagu soo oogay. Dacwadaha lagu soo oogay waxaa ka mid a inay dadka ka dhaceen lacag gaaraysa $300 milyan inay ka dhaceen, qaab khiyaano ah inay ku sameeyeen, inay uga dhigeen inay suuqa trade garaynayaan laakiin aysan suuqa dadku trade garaynaynin. Waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah in faa'iidada marka qofku sameeyo iyaga ay khasaaro ku ahayd. Marka reportkaas oo dhammaystiranna maxkamadda ayuu yaalaa, berri ayaana lasoo bandhigi doonaa. Marka arrinkaas muxuu marka keenay? Cabsi wuxuu keenay ah in dhammaan shirkadaha challengeyada bixiya oo dhan uu arrinkaasi saameyn ku leeyahay. Marka waxaan rabaa engineerkuna insha Allah taala uu iga dambeyn doonaa hadallada u dambeeya. Please and please, xilligan hadda lagu jiro ha ku degdegina "My Forex Fund baa iga xirantay, waxaan u ordayaa inaan furto FTMO baan furanaya ama shirkad kalean furanaya." Please, sidaa ha samaynin insha Allahu tacaala. Banaanka ka joog. Wixii aad haysato aad ku furan lahaydna, haddaaba aqoontii aad leedahay ku shaqayso, ama haddaad aqoontii lahayn, Easy Wayland Academy ayaa ku baray sida loo shaqaysto. Taas waxaan uga gudbayaa insha Allahu tacaala prop firmka iyo shirkadihii laga shaqaysan jiray. Aan usoo gudubno dhinaca newsyada ugu waaweynaa asbuucii tegey iyo asbuucyada hadda soo socda. Asbuucii dhoweyd, saa la socotaan, adduunka waxaa ka socdo dagaalo dhinaca dhaqaalaha ah u dhexeeya Maraykanka iyo China iyo Ruushka iyo xulafadooda. Okay, China waxyaabihii ay asbuucii dhowaa soo saartay waxaa ka mid ahaa shaqaalaha u shaqeeya dowladda China oo dhan waxaa laga joojiyey isticmaalka telefoonka iPhone-ka ah. Telefoonka iPhone la yiraahdo dowladda cid walba oo u shaqeysa oo China waa laga mamnuucay inay isticmaalaan. Arrinkaas marka muxuu keenay? Dhinac dhaqaalaha in la iskala dagaalo oo suuqii stocka ee Appleka uu hoos u dhaco. Arrinkaas isaga ahna ilaa iyo hadda saameyntiisa way socotaa. Ma garanaya inay sii socon doonto, sababtoo ah telefoonka Appleka ahi wuxuu leeyahay features aad u fiican buu leeyahay. Okay, taa marka waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa suuqa stocka, stock exchange-ga. Stockguna waa meelaha uu ka kaco suuqa forexiska uu ka kaco. Sabtidii iyo Axadda iyo Jimcaha dhammaadkiisii waxaa jiray shir ay isugu imaanayeen, G20 meeting baa jiray oo ay ku kulmayaan dowladaha 20-ka ah ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Shirkaa wuxuu ka dhacay waddanka Indiya buu ka dhacay, wuu socdaa shirkaa. Saxaafadda looma ogola. Wasiirada dhaqaalaha iyo dowladuhu waxay ka wada hadlaan meesha loo socon doono ilaa iyo inta sanadku uu ka dhammaanayo. Marka shirkaasi saameyntiisuu yeelan doonaa asbuucan suuqa ku yeelan doonaa.
Aad u taxadar marka. Okay, kaas waa G20 meetingka ee hadda socda oo asbuucan insha Allah nagu soo socda. Waxaa jiri doona report weyn oo la yirahdo CPI data la dhaho oo soo bixi doonta maalinta Arbacada ah ee asbuucan iyo maalinta Jimcaha ah. Labadaasba maalinta Khamiistaan filaya, labadaa maalmood ee asbuuca nagu soo socdo waxaa jiri doona reportkii bisha September ee CPI-ga la dhaho. Suuqa wuxuu ku yeeshaa saameyn xoog leh buu ku yeeshaa. Okay, maxaa laga filayaa marka? Labo nooc baa lagu cabiraa marka newskaa soo bixi doona: inuu noqdo inuu ka fiicnaado wixii laga filayey iyo inuu ka xumaado wixii laga filayey. Macnaha numberka la forecast gareeyey inuu ka fiicnaado iyo inuu hoos uga dhaco. Lama filayo marka inuu fiicnaan doono, aaday u yar tahay macnaha chanceka inuu fiicnaan doono, inuu hoos u dhici doono aa la qiyaasaa. Haddii marka uu ka hoos dhaco expectedka la sugayo, suuq wuxuu yeelan doonaa asbuucan dhan oo uu taagnaa jiho ayuu yeelan doonaa. Jihada uu yeelan doonana waa arki doonaa insha Allahu tacala. Laga yaaba marka hore inuu sell suuqa aado, sida goldiga iyo stockyada waaweyn inay hoos aadaan, laakiin marka dambe inay kor u socdaan. Okay, maxaan talo marka bixinaya? Talo waxaan rabaa inaan siiyo traderska. Maalinta Isniinta iyo maalinta Talaadada ah qofku suuqa wuu ka shaqaysan karaa. Weliba aad isaga ilaali inaad sell positions aad samayso haddaa USD lacagaha ku xiran aad ku trade garanayso. Labadaa maalmood inuu suuqa kor u socon doono bay u badan tahay. Arbacadana marka newsku yimaado, banaanka inaad suuqa ka joogtid. Marka taladeedu waxa weeye in and out. Asbuucani ha ku ahaado tradekaagu gal ka bax, gal ka bax. Ha isku dayin inaad long term trade ah aad hayso. Waxyaabaha suuqa aadka ugu yeesha saamaysta waxaa ka mid ah oilka ama shidaalka oo pricekiisu uu aad kor ugu sii kacayo. Sicirkiisa laga soo bilaabo bishii July ilaa haddeertan kor buu u socdaa. Dhinaca stocka, shirkadaha Amazon oo kale kor bay u socdaan, Microsoft kor buu u socdaa. Marka waxyaabahaas oo dhan marka aad fiirisid, 20-ka bisha Septemberna waxaa dhici doona federal fund rate wax la dhaho oo uu soo jeedin doono ninka kan inta badan ka hadla ee John Powell la dhaho oo Fedka ka hadla. Ninkaasi waxyaabaha la sheega waxaa ka mid ah hadduu qufaco xitaa suuqu dhinac buu u dhaqaaqayaa. Marka September 20 reportkaasaa soo bixi doono oo lagaga hadli doono federal rateka lagaga hadli doono. Aad iyo aad u saameyn doona, wuxuuna ku xiran yahay isla CPI-ga hadda soo baxaya buu ku xiran yahay. Marka talada guud haddaa marka soo jeediyo insha Allah tacala anoon macallimiinta ka qaadanaynin, asbuucani suuqu wuxuu u baahan yahay taxadar aad iyo aad dheer u ah iyadoo la fiirinayo newsyada soo socda. Isniin iyo Talaado suuqa waxaad u trade garayn kartaa si qurux badan baa laga yaabaa suuqu inuu uptrend u aado. Arbacada iyo Khamiista suuqu wuu walaaqmi doonaa, saas isugu dhex yaaci doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa inoo balana in and out in la sameeyo, taxadar badan la muujiyo. Bishan September waa kala bedelka sanadka baa la yidhahdaa, xagaagii laga soo baxay, qababihii la gelayo, sanadku sii dhammaanayo, doorashada Maraykanku soo socoto, dagaalka China iyo Maraykanka u socdo. Aad aa u mahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Inaa waxaan filayaa aad tala fiican ka qaadateen intaas aan maanta idiin soo khulaaseeyey. Insha Allahu taala waa mahadsan tihiin. Waxaan dib ugu celinayaa Doctor Hanad iyo macallimiinta insha Allah.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo sidoo kale CEO Injineer Maxamed Jaamac oo runtii qaabka akademiyadda loogu soo biiri karo iyo dhammaan xogta ku saabsan suuqa ina siiyey. Aad baan ugu mahad celinaya CEO-yadeena. Insha Allah waan rajeynaya xogtaas inaan ka wada faa'iideysan doono dhammaanteen. Waxaan soo dhoweynayaa markan anagoo xiisadeena guda geli doono Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowo.
Waan dhowahay doctor, aad baan mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaashadda aan idiin share garayo. Haddii aad codkayga iyo shaashadaba aragtaan, one soo qora. Okay, waan bilaabanayna. Haddaba isbuucan maxaa laga fili karaa dahabka? Horta monthlyga markaan eegno, bisha waa midda ugu muhiimsan oo aan mar walba eegno. Waxaan u eegnaa bisha waxaa weeye jihada guud ee dahabka inaan ku aragno oo ku qiimeysano. Okay, Weli waxaa moodaa in downtrend ama hoos uu socdo, uuna doonayo inuu range-gan buuxiyo. Marka uu range-gaa buuxiyo, markaa ma sii socon doonaayo ilaa halkan ma sii gaari doonaa? Ayada waa idea kale, laakiin still momentumkan ama awooddan dahabka hoos ba usii socotaa. Waa hagaag. Weeklyga markaan eegno, dabcan falanqayntii isbuuci dhaweyd aynu ka falanqaysanay dahabka, waxaynu ku sheegnay in dahabku hoos in badan u socon doono. Marka still sellkaasi waa sii socon doonaa sida la filayo. Dailyga markaanu tagno halkan, marka waa range-ga la fili karo inuu buuxiyo. Isbuuc oo dhan sellkan baynu ka faa'iidaysanayna. Haddaa xasuusataan shantii maalin ee ugu dambeysay suuqa oo halkan laga soo bilaabo. Marka halkan waxay noqonaysaa the key level oo daily ah bay noqonaysaa. Marka ilaa iyo halkan isbuucan waa la rajeyn karaa 1904 inuu tago, ilaa iyo halkanna waa lasii rajeyn karaa labadaba. Marka isbuucan dabcan caawa inoo bilaabanaya hadduu Ilaahay idmo. Tartiibteena ayaan u socon doonaa. 1920 uu hadda marayo ilaa iyo 1904 oo targetka koowaad noqonaya, ka labaadna wuxuu noqonayaa 1890 oo kale hadduu Eebe idmo. 4 hourka waxaynu arkaynaa in structurekan aslan downtrendka ah inuu kasoo bilowday uptrendkan oo la burburiyey. Waxa loo yaqaano meeshan oo kale impulse bay ahayd, jihadan waxay ahayd trend oo uptrend buu ahaa. Marka break out baa ku dhacay oo wuu jabay. Marka intaan waxaan filayaa inaan isbuuci dhaweyd aad uga faa'iidaysanay. Waxaan rajeynaynaa marka inaan isbuucanna sellkan imaan doona ee aan rajeynayno inuu gaari doono 1904 iyo 1890 oo ka hooseysaba, oo ilaa iyo halkaasa inaan ka faa'iidaysan doono hadduu Ilaahay idmo. Wixii kale ee falanqeynayo signala waxay noo noqonaysaa xiisadeena live tradingka iyo signalkeena qolkeena WhatsAppka. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta Macalin Faysal uu inoo falanqeeyay, macalimiinta kalaba waxaad kala socon doontaan qolalkeena active students iyo sidoo kale xiisadeena liveka macalimiinta soo geli doonaan berrito, insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Doctor, waa mahadsantahay. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan caawa falaqeynaynaa insha Allah lacagtii last week aan falaqeynay ee ahayd euro NZD. Insha Allah caawana waan fiirinaynaa fursadda weekan ka rajeynayno. Lacagtan saa ujeedaan screenka waa lacag mataqaana uptrend ah. Wiigi dhaweytana fursado sell aan kasoo qaadanay labadii wiig oo u dambeeyey. Laakiin directionkeeda waxaa arkaysaa inay tahay lacag uptrend oo kor u socota. Weliba hadda dhaqaaqa u dambeeyey oo momentumka ahaa oo buyga ha aragtaan. Hadda correction baa halkan suuqa kaga jiraa. Okay, meeshaan ayuu qiimo kusoo laabtay. Levelka kale oo mataqaana ku xigana waa halkan. Marka lacagtan maxaan ka sugaynaa? 4 hour kan tegaynaa saanu sii aragno. Labada wiig ugu dambeeyay fursad sell aan ka qaadano oo halkaan ahayd aan isbuuci ka analyse gareynay inay meeshaan pullback kusoo samaysay. Wiiga ugu dambeeyana halkaan baa waxaan haddii levelkan soo jebiso baan u qaadan karnaa markaas sell. Insha Allah wiigan kor haddaad maca fiirso, waxaa arkaysaa inaad sawiri kartid oo trendline halkaas kor ku sawiri kartid. Laakiin waxaa arkaysay markaad mataqaanaa one day-ga inuu mataqaanaa pullback kaga jiray, uu momentum mataqaanaa uptrend intuu sameeyey, kadibna pullback u sameeyey. Marka haddaan fursad sell ka qaadan karno lacagtan, waa marka mataqaanaa levelkan horizontal ku yaallo ay soo jebiso. Fursadda buygana waxaan ka qaadanaa meesha, maadaama hadda ay laba jeer ka laabatay. Haddii dhaqaaq la sameeyo, aan ka arno correction, baa ilaa iyo meeshan kore baan ka raadin karnaa, mataqaanaa, fursad buy ah. Laakiin waxaa mataqaanaa aan ka suganaa hadda ugu horeeya waa in fursad sell ah oo meeshan levelkan labada jeer ay ku laabatay uu qiimuhu baris kusoo jebiyo, insha Allah. Markaasaan u qaadan karnaa fursad sell ah. Haddii kale laakiin candle buy oo momentum oo halkan ay ka laabatana, ilaa iyo meeshii kore inay ku laabato aan ka sugaynaa. Marka levelskana inay ka laabanayso, mar walba waxyaalaha lagu garto waxaa weye rejectionska. Rejectionska inaad ka heshid, markaas mataqaanaa go'aanka ka qaadan kartid. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid uu inoo falanqeeyey, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qoraalkeena Active Students ee xiisadeena live-ka ee berrito soo geli doona, insha Allah. Waxaan markaan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Waan dhoway, doctore. Tore, tore, tore. Way aad baan u salaamayaa CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Dhammaantii soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad codkayga si fiican u maqlaysaan. Waa habeenkeeni sahay ka qaada weeye. Alaaba habeenka waxaan isla kor marnaa ama aynu isla dul istaagnaa dollarka iyo waxa weeye euro USD. Haddaynu markaas DXY ku bilowno falanqaynteena caawa. Way DXY waxaan rajaynayaa iyada inaan dailyga ka soo bilowno si aynu bigger pictureka iyo isugu xidhno waxa weeye wax ka socda lower time frame. Si guud haddaan dailyga fiirino DXY, waqti badan maaragtay waan la soo soconnay pullbacktan soo bilaabatay ee dailyga ahayd markay lowga samaysay inaynu waxaynu ka sugaynay inay korkaas la aado. Hadba lower time frameka qaabkay wax uga dhacayaan ayaynu sharaxayna. Hadda waxaad arkaynaa in momentum ahaan dailyga loo soo dhow yahay, afka lagu soo hayo, 4 hourkana momentumkiisa guud uu kor u jeedo. In la jebin doono in kalena trendiga lower time frame waxaa ka dhacaya fiirin doonaa, insha Allah. 4 hourka markaynu tagno, 4 hourka waxaan arkaynaa momentumkiisu inuu kor u jeedo. Waqtiyada qaar waxaa jiray marmarka qaarkood saan dhici jirtay inagoo ku falaqaynayna in uu suuqu ku jiro distribution phase ama accumulation phase, oo ah in orders fara badan la ururinayo suuquna. Weliba waxay inta badan dhacaa accumulation phaseku marka uu suuqu waqti dheer soo socdo. Hadda waxaan arkaynaa in new high la joogo. Highgan suuq markan uu sameeyey, waxaan arkaynaa in laga kormaray 4 hour higher high. Pullback yar oo caata ayaa dhacday. Haddana waxaan arkaynaa in la isku dayo mar kale in 4 hour la sameeyo high high. Haddana waxa weeye pullback yar oo caataa dhacday. Haddana hadda markii saddexaad in la sameeyo ayaan arkaynaa in la isku dayay. Okay, hadda marka maxaan ka rajaynaynaa markaas 4 hourka marka la joogo? Hadda waxaan 4 hour ka rajaynaa horta pullback dollarka inuu laba qaab markaa waa dhici karta. Laba qaabba pullbackta aan sugayno ama laba meeloodba waa ka dhici kartaa. Meel waa meel hadda, waa meel hadda meesha hadda uu suuqu joogo oo kuna siman meel 4 hour zone ah, sidoo kalena new high suuqu joogo. Dee markastuu suuqu new high tago, waxa dhacda inuu suuqu pullback sameeyo. Haddaynu hadda dib u laabano oo markastoo suuqu 4 hour high uu tagay aynu eegno, pullback waxa dhacaysay macquula oo dhowr candle oo 4 hour ka kooban. Hadda laakiin waxaan arkaynaa waxaan inuu consolidation, waxaan pullback maaha, consolidation weeye. One candle ba lagu dhex jira. Marka hadda waxaan sugaynaa pullback inay dhaco, laakiin pullbacktu waxaan ka fiirin doonaa inay dhici doonto in kalena lower time frame. Sidoo kale rangeku markaynu 15 minute wixii ka hooseeya tagna ayuu waadix noqonaya.
Marka hadda waxaan arkaynaa in 4 hour high la joogo. Waxaynu sugaynaa suuqu inuu pullback sameeyo. Markaas pullback inuu sameeyo ama pullback hoostan soo gaadha oo imbalanceka iyo waxaan buuxisa, hadhow laga yaabo in la tago markaas zonekaas, ama pullback hoostan hoosoo waxa weeye haddana zonekan hoose kala timaada. Hadhow haddii waxa weeye uu suuqa halkaa confirmation haddana kale uu ka bixiyo in zonekaa kore la tago, doolarka momentumkiisa kor buu jeedaa horta. Laakiin waxaynu sugaynaa pullback baynu sugaynaa. Suuqa naturekiisuna markastuu suuqu new high tago wuxuu sameeyaa pullback. Hadda xataa one hourka markaynu tago, one hourka xataa waxaan moodaa in waxaan ay yihiin consolidation. Sidoo kalena rangeku hadduu si qurux badan markaa u muuqdaa. Waqtiyada qaar waxay jirtay aynu move dheer aynu soo diri jirnay. Haddii insha Allah habeenka dambe ayaan rabaa inaan soo baaro habeen zoomka zoom ku ahaa aynu rangeka ku sharxi jirnay, qaabka uu rangekaasi waxa weeye uu move dheer u sababi karo iyo qaabka ugu dhaqaaqi karana aynu sharxi jirnay. Hadda halkan waxa ka socda waxa weeye waa range. Waxaana la joogaa markaas marka la eego accumulation phaseka, waxaa la joogaa retesting u dambeeyey. Waa macquul in momentumku halkan kasoo bilaabo markaas, waa macquul. Ama waxaa macquul noqon karta halkan aynu moodaynay in uu ka bilaabmay waxa weeye accumulationku inuuna ka bilaabin, hadhow aynu meelahan ka helno inuu halkan ka bilaabmo markaas oo trendiga guud inuu kor usii socdo, sida hadda 15 minutka ka muuqata, oo markaas zonekan kore la gaaro. Marka hadhow markaas aynu qaab weyn oo 1 hour iyo 2 hour aynu rangeka u tirsano, waa wax macquula markaa dhici karta. Hadda laakiin halka la joogo wuxuu muujinaya inuu rangeku dhammaystiran yahay. Waa macquul hadda retestiga in la joogo, sababtoo zoneka u dambeeya halkan weeye. Meeshan la joogo waxaan arkaynaa inay retestigii tahay, sidoo kalena zone ku beegan tahay, meel suuqu waxa weeye uu ka daadan karo ama fursad kale ay ka abuurmi kartana ay tahay, maadaama zone xataa kuwa hourana la joogo, suuquna waxa weeye meel high waxa weeye uu joogo. 15 minutka markaa markaynu u tagano, 15 minutka markuu dhacay waxa weeye movekan new highga 15 minutka sameeyey, sidoo kalena 1 hour high highga sameeyey, waxaan islaa anigu retestigan markuu suuqu sameeyey waa daadan doonaa. Hadda rangeka marka la fiiriyo, hadda waa dhamaystiran yahay rangeku markasaan loo fiiriyo, oo retesting u dambeeyey waa kan. Waxaan arkaynaa movekan rangeka soo sameeyey ee dhaqaaqa hoosta imanayay aan rabnay inuu waxan oo dhan uu jabiyo, inuu waxa weeye la soo celiyo zoneka. Markaa trendi guud ahaan waxa weeye haya momentumka guudi waa zoneka one hourka. Saan arkayno one hourka momentumkiisu kor buu ujeedaa, oo zoneka one hourka me waa zonekan weye. Sidoo kalena imbalance kalena waxaan arkaynaa markii uu suuqu soo taabtay in laga celiyay inuu aragnaa markaas. Marka waa macquul zonekan maadaama aynu haysano, sidoo kale lower time frame trending inaga soo dhex horjeedayna la jebiyo, waa macquul markaas ilaa ay korkaa sare in la sii gaadho. Marka 15 minutka marka haddaynu tagno 15 minutka, waxaan arkaynaa in uu suuqu waxa weeye uu kor u jeeda hadda, oo down trendkii soo socday la jebiyey, down trendkii soo socday la jebiyey, kaasoo markaas inoo sheegay in momentumku kor usii socon karo. Suuqu hal mar oo kale haddana waxa weeye uu soo jebiyey. Hadda waxaan arkaynaa markaas in uu hal mar oo kale uu ku socdo waxa weeye momentumku kor. Hadda momentumku kor buu jeeda, halkana waa la jebiyey. Laba qaabba markaa waa dhici karta intaana korkaa la tegin. Mid waa mid in saynu sheegayna ay dhacdo, marka trendi ahaan aynu ku qeexno, in saynu sheegayna ay dhacdo oo inta halkan la soo jebiyo waxa weeye down trendka halkan ka bilaama uu noqdo dhaqaaqii rangeka dhamaystiray marka one hour kala joogo, iyo in zoneka mar kale lagu soo laabto, fursad kale zoneka ka soo baxdo markaas, oo marka ilaa korkaas la tago zonkaa kore marka la tagana uu ka soo dhaqaaqo waxa weeye pullbacktii aynu sugayn, maadaama 4 hour waxay consolidation yihiin, pullback fiican oo waxa weeye 4 hour halkaas kasoo bilaaban. Marka insha Allah dollarka waan ishana waan marin doonaa, xiisadeena maalmahan waan ku fiirin doonaa. Si guud jihadiisu hadda momentumku kor ugu jeedaa. Qaabku halkaas si looga soo aadi karana waan sheegnay, qaabku buy u aadi karana waan sheegnay. Insha Allahu tacaala wixii intaa dhaafsan xiisadeena beri baynu isha ku marin doonaa insha Allah. Dollarka markaynu qaabkan u falaqayno, waxaynu mar walba aynu ku darsanaa ama habeenka falaqaynta aynu sidoo kalena raacinaa euro USD.
Oo 57% intuu doolarku samaynayo kasoo horjeedkiisa samaynaysa. Saan arkayna, iyaduna intuu doolarku samaynayo waa samaynaysaa. Momentumkeedu hoos buu ujeedaa, iyadana 4 hour ahaan hoos buu ujeedaa, 15 minute ahaan hoos buu ujeedaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa one hourna hoos buu ujeedaa, oo 4 hourka waxaan arkaynaa inuu momentumku israacsan yahay, oo iyadana meel zone oo hadda 4 hour ay joogto. 4 hour lower low, 4 hour lower high, 4 hour lower low baan haysanaa. Trendiga guud hoos buu ujeedaa. One hourka markaynu markaas fiirino, one hourka haddaynu fiirino halkan oo kale, hadda halkan oo kale waxay noqonaysaa low one hour, low high one hour, lower low one hour. Momentumka guud ee one hourkuna hoos buu ujeedaa. Hadda saan fiirinayna, saan kusoo sharaxnay DXY, halkana waxaa ka dhacaya, halkan DXY line distribution baa ka dhacaya, halkana accumulation phase baa ka dhacaya. Marka labada qaabba waa macquul. Iyaduna hadda in retestigan hore mar labaad lagu soo laabto oo fursadda buygu halkan ka dhaqaaqdo, oo rangeka aan halkan ka rajaynayno iyo zonekan 4 hourka aynu isleenahay waa laga laaban karaa, maadaama aynu pullback rabno, in qaabkan suuqu u dhaqaaqo waa macquul. Mararka badan uu accumulation phase u dhacayo, weliba qaabkan uu u dhacayo, waa inta badan waa dhaqaaqa oo pullbackta la rajaynayo ama trendiga cusub halkuu ka bilaaban karo ayay noqota. Marka markaynu 15 minute usii degano, aynu momentumka marka 15 minute ka socda aynu isha marino, waxaa arkaynaa momentum guud horta hoos buu hadda usoo jeedaa. Waxaa arkaynaa dhaqaaqan dhaqaaqa ku dhex jira waxa weeye hoos buu usoo jeedaa, oo waa kan low high lower low wey. Haddii sidii DXY hadda aan sheegayna weeye, kana kor loo jebay oo halkan markaas momentumku kor isku raaco, waa macquul markaas waxaynu sheegaynay ahaa accumulation phaseka inuu dhammaystirmo oo halkan move dheer. Waxaa jiray move mar aynu sharaxaynay DXY oo move dheer, xataa eurada aynu ku sharaxaynay, inkastoo ka DXY ka qurux badnaa markaa range ahaan aad usoo dhaqaaqay. Marka moveka halkan kasoo dhaqaaqi kara, haddii uu qaabka wax u dhacaan, move dheer buu noqon doonaa. Ama waxa weeye one hourkii waxaan ha jabiyo ama dhaqaaqaas kore oo dhan ha jabiyo. Hadda waxay ku xiran tahay time frame ka dhacay. Maadaama hadda one hour yahay, waa macquul ilaa iyo one hourka intuu jabiyo uu korkan soo gaaro. Hadduu laakiin 4 hour iyo wax sii gaaro, waa wax laga yaabaa ilaa iyo uu inuu socdo week, dhowr cisho, inuu dhaqaaqa halkaa kasoo dhaqaaqa uu socdo. Markaas insha Allahu tacaala euro USD, DXY, dhammaan lacagaha kale ee majorka aynu trade garayno wax ku fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaynu usii gudbi doonaa insha Allah qaybtii fundamentalka. Dad intaa fahantay, five five chatka inagu sii. Way qaybta fundamentalka, inkastoo CEO Sharmaake isha idiin mariyey, waxa weeye waxa la sugaya o dhan ba idiin sheegay, haddana wararka yar ee kale jira aynu isha isla marin. Way haddaan hore u socono markaas wararka haddaynu isha marino wiigan la sugayo, maalinka Isniinta maxaa war weyn idiin muuqda? Isniinta, si aynu waqtiga uga faa'iidaysano, wax weyn, war weyn oo muuqda ma jiro. Aynu markaas u gudubno Talaadada. Talaadada maxaa war weyn oo idiin muuqda? Way horaasii dhaafaya. Marka maalinka Talaadada waxaan arkaynaa inuu GBP da uu ka jiro war, marka inaad isha ku haysaan weeye. Maalinka Arbacada warku macalinku sheegaya kan weeye. Waana war maadaama dadka qaar ay waxa weeye ay furtaan kambaniyadan dadka maalgeliya, slippage-ku halkuu ka dhaco weeye, weliba CPI, marka inaan laga taxadaro weeye. Way maalinka Arbacada CPI ga jira, Cabdallah soo qoray, iyo GBP na waxaa ka soo baxaya GDP deedii oo month on month ka ahaa. Insha Allah waan ana ku kormari doona xiisadahan soo galno ku sharaxi doonaa maalinka Talaadada. Maalinka Khamiista Waay, sidoo kale maalinka Khamiistana wuxuu warweyn ka jiraa USD da iyo AUD. Wararka way kala waawen yihiin. Wararka siduu macalinku soo sheegaya muhiimadda leh in marka ay soo baxayaan la taxadaro wey, saasay ku fiicantay si maaragtay hadhow aana wax fara badan kaaga qaldamin. Waayo, maalinka Jimcaha wuxuu warweyn ka jiraa USD. Insha Allah wixii soo kordhana xiisadeena ku fiirin doonaa. Aad baa idin wasalaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Back to you, Doctor.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cusmaan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinay CEO Engineer Maxamed Jaamac, CEO Sharmaake, macalin Faysal Jaamac, macalin Khaalid Axmed iyo sidoo kale macalin Cabdicasiis Cusmaan oo caawa ugu dambeeyey macalimiintii inoo falanqeynaysa lacagaha. Waan rajeynayaa falanqeynta inaan ka wada faa'iideysano, dhammaanteena dhaqaale ka wada samayn doono insha Allah. Xiisadeena Sahay ka qaada Easy Way lena caawa iyo toddobaadkan halkaa ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.